Sida noqo labadooda intay is afmurmayeen ayaa waxaa la yiraahday midkii dambe oo baabuurka kala watay baabuurkiisu ku noqday, bastooladu soo qaatay, laba xabadooduu ninkan ku dhuftay marka oo gacanta uu uga dhuftay garabka, meel wadnaha ku aadan ayaa la ii sheegay. Laakiinse warbaahinta Maraykanku aad bay u hadal haysaa oo waxaa la leeyahay taariikhda aaskii ugu weynaa ayaa waxa uu ka dhacayaa Iiraan oo hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee waddankaasi ayay aasayaan. Sidaasi sida warbaahinta caalamka u qorayso way uga hadlayaan. Laakiinse galabta goor dambe ayaa waxaan arkaya mid ka mida wargeysyada dalkan Maraykanka kasoo baxa, New York Times, oo qoraya in maaragtay ay jiraan diplomatic ways in dowladda Maraykanku ay kula hadlayso wadamada safaaradaha ay ku leeyihiin in madaxdooda aysan ka qaybgelin aaskaasi.
Maanta xitaa waxaa moodaa cadaadiskii inay ka yareeyeen, taasoo muujinaysa dowladda waddanka Iiraan iyo weliba guulaha ay ku tallaabsatay oo ahayd guul istaraatiiji ah, dhib kastoo iyo burbur kastoo gaarayba.
Isla mar ahaantaasna Donald Trump kabaha la dulmaray wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed, Allah u raxmadee, oo magaalada London lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, daawadayaal. Iskaashatada caalamiga ah ee warbaahinta ayaa barnaamijkan qayb ka ah. Weliya Sahro Cabdi Axmed iyo weliba Cabdiqaadir Qays, labadiinuba soo dhawaada. Soomaaliya, subax wanaagsan.
Wacana wanaagsan, waa mahadsanta Cabdi, waa aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga, Cabdixafiid.
Sahro, muddo dheer inay isugu keen dambaysa waxaa ku garanaysaa inaa magacayga soo saari weyday. Anna waayaha waxaa qaadaya heestii Wajiyaal Isxasuusta, adna waa ii qabatay. See wax jira?
Markii si loo eego inaan beryo kala maqnayn, laakiin dadka wejiyadooda un baan ku kala maqnayn, laakiin sida kaleeta inaan u wada xiriirayna u malaynaya.
Marka waxaa leedahay jacaylkeena lama loodin karo.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir, soo dhawow. Xuutiyiinta haddaan ku bilowna, Cabdiqaadir, maxaa kasoo kordhay Bariga Dhexe?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran British Somali TV na waa salaamaya. Sidoo kale Zahro barnaamijka nagala qayb qaadanaysana waa salaamaya. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe waxay qabsatay saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka, waxaana mar qura markii markaa isagu soo baxay hogaamiyaha ama ninka afhayeenka waa kooxdaasi ee lagu magacaabo Yaxya Sariic lagu baraarugay hadal hanjabaada oo ka soo baxay kooxaha Xuutiyiinta. Waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii la sheegay diyaarad rayid ah oo dowladda waddankaasi Iiraan ay leedahay inay soo gashay hawada dalkaasi Yemen, islamarkaana ay ka degtay garoonka caalamiga ee magaalada Sanca. Halkaas ayayna ka bilaabatay xiisadda. Halkaasi waxaa la sheegay inay ku jibisay 11 sano go'doon oo markaa magaalada caasimadda ee Sanca iyo weliba deegaanada Xuutiyiinta ee haystaan Sacuudiga go'doominayay. Sida la sheegay, waxaa la tilmaamay in ka badan 200 oo ruux in oo rakaaba in diyaaraddaasi ay ka qaaday halkaa. Waxaa ku jiray wufuud ka socday Xuutiyiinta oo ka qayb galaya aaska hogaamiyaha dalkaas Iiraan, Ayatullah. Sidoo kale dhaawacyo iyo bukaano kale oo xanuunsanaa oo wax looga qaban waayey gudaha dalkaasi, islamarkaana fursadaan u helin inta Yeman, gaar ahaan Sanca, ay go'doonka ku jirtay ayaa halkaasi looga qaaday. Laakiin arrinta xiisadda ahayd waxay ahayd kadib markii la sheegay oo afhayeenka uu isagu ku eedeeyey Sacuudiga inay isku dayeen inay hor istaagaan diyaaraddaasi degisteeda. Yaxya Sariic waxa uu sheegay inay ka hortageen, islamarkaana diyaarad ay leedahay dowladda Sacuudiga hawada soo gashay ay ka hortageen difaacyada ciidanka ama difaacyada ay leeyihiin ee cirka loogu talagalay. Xuutiyiintu sida ay sheegeen ay bartilmaameedsadeen, laguna qasbay diyaaraddaasi in dib ay u noqoto. Markaasi waxay ku hanjabeen dowladda Sacuudi Carabiya inay beegsan doonaan danaha Sacuudiga ay leedahay iyo weliba garoomada dalkaasi. Waxaa ku jira danaha marka laga hadlayo goobaha kaabayaasha waa kuwa shidaalka, dekadahooda, garoomada waaweyn ee dalka Sacuudi Carabiya. Laakiin hanjabaadaasi ma soo daahin jawaabteeda oo degdeg ayay Sacuudi Carabiya uga timid. Afhayeenka isbahaysiga taageera dowladda Yemen, Turkil Maliki, ayaa isagu wuxuu ka hadlay hadalladii ugu dambeeyey Xuutiga ee ka dhankahay Sacuudiga, isagoo ku eedeeyey in gardarro ay wadaan, islamarkaana uu ku yidhi waa iskuday lagu qarinayo dhibaatooyinkii ugu dambeeyey iyo xadgudubyadii ay geysteen kooxaha Yemen, gaar ahaan Sanca haysta. Almaliki waxa uu ku eedeeyey, Cabdixaafidow, oo Xuutiyiinta inay isku dayaan in dhibaatooyin gudaha ka haysta iyo dhaqaale xumo iyo culays haysta.
Oo gobolka dhan ka jira inay markaa iyagu ay arrintan ku qarinayaan. Wuxuu xusay Sacuudiga sidoo kale isbahaysigan in si weyn ay u taageerayaan hindise lagu doonayey in siyaasad ahaan loo xaliyo colaadda Yeman, balse Xuutiyiinta iyagu ay diideen nabadda, islamarkaana ay doorteen dagaalka. Waxaa xusid mudan in afhayeenka uu isagu hanjabaadaas u jeediyey si adag Sacuudiga ay sheegeen inay uga jawaabi doonaan, islamarkaana uu ku tilmaamay in tani aan laga labalabeyn doonin. Sidoo kale shir deg deg ay yeesheen dowladda caalamka uu taageersan yahay, xarunteedu tahay magaalada Cadan, ee uu hogaaminayo Rashaad Alceleemi, ayaa isagu wuxuu sheegay in la go'aamiyey in la qaado tallaabooyin siyaasadeed, kuwo diblomaasiyadeed, kuwo sharci iyo kuwo amni si loo ilaaliyo, ayuu yidhi, xuduudaha iyo weliba hawada Yeman. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayuu ugu baaqay in deg deg loo soo farageliyo tallaabadan. Waxaan ognahay dowladdan si weyn inuu u taageero, dowladda Sacuudi Arabia u taageerto. Marka jawaabi doonaan marka laga hadlayo hanjabaadda Xuutiyiinta. Waxaa ku shidaalka ee Sacuudiga ee markaas iyagu maraya marinbiyoodka Babal Mandab, taasoo culays kale noqon.
Ka daawanaysaan Somali Coverage TV, ay markaas ay garwadeen ka tahay wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo barnaamij dabajooga ayaa ka helaysaan, iyo weliba Warweyn TV oo agaasimaheedu Cabdiqaadir Qays uu yahay. Waxaan idinka codsanaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan inaad noogu cimaamdaan, inaad rukumataan, subscribe saartaan, gambaleelkana aa furataan. Aada umahadsantihiin. Sahra, waxaynu ogeyn ilaa 2015-kii dagaalkii soo bilowday Xuutiga iyo u dhexeeyey wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, meeshuu ku dambeeyey. Sacuudigu aad iyo aad wuxuu u danaynayaa inaysan Xuutiyiintu aysan marnaba xiranin Baabulmandab, Iiraanna aysan ka xiranin Strait of Hormuz. Xuuti iyo Shiicada, Xuutiga iyo dowladda dalka Iiraan Shiicay isla yihiin, waa saaxiibo, dagaalada ay ka dhan Israa'iil bay ka wada qayb qaateen. Marka aad eegtid saaxiibtinimadooda iyo Sacuudigu haatan wafdi u diray aaska Ayatullahi Cali Khamenei, arrintan ma arrin la dejin doono, Iiraan soo faragelin doontaa, mise waa arrin u eg inay faraha ka baxayso oo Sacuudiga iyo Xuuti inay isfara saari doonaan iyo egta?
Marka aad fiiriso, Cabdixafiid, horta aad baan kugu mahad celinaya adiga iyo Cabdulqaadir Qayskaba oo ku jira asna dhanka kaleeto tabinteenan tooska ah. Waxaa jirto in marka aad eegto sanadaha faraha badan ee naasnuujinta ay ku hayso dowladda Sacuudi Carabiya, dowladda la yiraahdo inta badan way taag daran tahay oo dalkaasi Yeman, in maaragta isu soo dhowaanshiyaha Xuutiyiinta ay aad iyo aad wax u adag ay ahayd. Waxaynu ognahay muddadii dheereeda Sacuudiga uu tabantaabinayay dowladdan Yeman in haddana xurgufta ay sii weynaanaysay iyo khilaafaadka u dhexeeya haddii ay noqoto dhinaca Xuutiyiinta Yeman iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Balse siyaasaduhu way isrogrogayaan Bariga Dhexe, interestiga ama wadan walbaba sida uu rabo danihiisa gaar ee wadane ahaanna waxa ay noqotay mid aad isu badbedelayso, oo Sacuudigii aan ogeyn sanado aad u fara badan in Maraykanku ay isu dhowaayeen, saaxiib dhowna ay ahaayeen, hadda warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan tan Maraykanka, xataa maantadaas aan kala soconay ayaga oo leh xulufadii sanado fara badan een lahaa isku aragtida, isu dhowaa, mataanaha loo haysta ee Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ku kala tageen xaaladda Iiraan iyo khilaafaadka ku salaysan arrinka Bariga Dhexe. Inkastoo si rasmiya haddana aan maaragtay loo shaacinaynin khilaafkaasi halka uu kasoo unkamay, haddana waxaa la leeyahay wuxuu saameyn doonaa heshiisyo labadan wadan ay lahaayeen oo tobanaanka sane soo socota maaragtay Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ay saas isugu dhex jireen, oo Sacuudiga dhinaca kaleeto siyaasadiisa gebi ahaanba intuu rogo, waaba taas uu rogay, oo Iiraan uu ka dhaadhicin karo in ay maaragtay isu dhowaan karaan. Dhinaca kaleetana Iiraan waxaan ognahay in Xuutiyiinta Yeman ay ku xiran yihiin dab qaadi karo. Su-aasha ay weydiisa haddaan toos uga jawaabo.
Waa gartay, Saar. Haddaan adiga kula sii joogo, waxaynu kaloo ognahay Columbus, Ohio, inaad war nooga haysin masaajidkan weerarka lagu qaaday. Dhowaan ayay ahayd ninkii waardiyaha masaajidka kale la dilay, haddana weerarkan ayaa soo baxay xilli dadka muslimiintaa si gaara in loogu hayo xukuumad dhinaca midigta oo fog u janjeedha oo ah muslimiinta aan jeclayn ay xilka hayso. Xaggee wax marayaan? Sidee wax soo dhaceen?
Masaajidkan horta waxaa la yidhaahdaa Cumar bin Khataab masjid, waana masjid khadiimi ah oo ku yaalo meel aan sidaas uga fogeyn jaamacadda Ohio State University-ga. Waxaa ku tukada dad fara badan oo muslimiin ah. Ohio waxaynu ognahay ama Columbus in Soomaalidu ay u badan yihiin qowmiyadaha soo galootiga. Haddana waxaa jira dad fara badan oo markii la isku daro gebi ahaan Carab wadamo kala gedisan ka imaaday oo ayagana aad u degan masaajidkaasna aad ugu xiran, sida wararkii ugu soo gaarayaan. Cabdixafiid, nin ka ahaa waardiye masaajidkaasi una dhashay dalka Jaad ayaa waxa uu kala horayay baabuurta masaajidka soo galayso ee rabto inay ku parking garaystaan dadkooda meesha, islamarkaana ay ku tukadaan halkaasi masaajidka. Marka waxaa imaaday oo waddada isticmaalaya laba nin oo towing trucks baabuurta la dhaho, baabuurta dadka tow gareeya ah, ayaa soo istaageen meesha. Mid ka mid ah ayay ninka waardiyaha masaajidka ahaa is af dhaafeen oo ii banay iyo makuu banaynaa, meeshaan laguguma talagelin, ma gelay sida noqo. Labadooda intay is af murmayeen ayaa waxaa la yidhaahday midkii dambe oo baabuurka kale watay baabuurkiisu ku noqday, bastooladu soo qaatay, laba xabadooduu ninkan ku dhuftay marka oo gacanta uu uga dhuftay garabka, meel wadnaha ku aadan ayaa la ii sheegay, laakiinse oo garabka ku aadisan, laakiinse uu hadda yahay xaaladiisa mid degan, isbitaalna lagu hayo. Arrintan marka hate crime durbaba waxaa dhahay qaar ka mid a warbaahinta gudaha Ohio. Booliiskuse waxay sheegeen inay arrintan baaritaano ku hayaan, ninkii falka geystana lasoo qabtay oo maaragtay uuna xiran yahay. Waxaa jirta, Cabdixafiid, sidaad sheegtaybo, dalkan Maraykanka waxaa sii kordhayay si aan caadi ahayn naceebka dadka muslimiinta ah loo qabo, oo maaragtay hadda waxay maraysaa masaajidda iyo xataa in la geeyo. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii ka dhacay masaajidkii San Diego oo saddexda qofa muslimka iyo labada qof oo soo weerartay ay ku dhinteen, waxaa dhacday in masaajidada booliis aad u xoog badan la geeyo, ilaalo fara badan loo sameeyo, dadka la escort gareeyo meelaha qaarkood markii ay gudbayaan, haddii kaleeto baabuur in lagu soo dhufto laga baqaayo. Masaajido la gubay ayaa jirtay ama dhibaato loo geystay xataa gobolka Minnesota. Maalin kadib xataa xilligii oo masjidka San Diego masaajid ayaa lagu waxyeeleeyey gobolkaasi Minnesota. Ohio hadda kan ayay ka dhacday. Marka falalka naceebka ku salaysan kor ayuu sii aadayaa Maraykanka markaad fiiriso, gaar ahaana intii dowladda madaxweyne Donald Trump oo soo galootiga aad iyo aad maaragtay u xadidayso oo soo galootiga dagaal adag kula jirto. Waxaa muuqanayso in maaragtay naceebka uu sii kordhayo, baqdinta dadka muslimiinta ay baqayaan ay sii kordhayaan. Mid kamid a imaamyada galabta in badan baa waxaan aad u daba socday sheekadan inaan xogo badan aan ka helo kala duwan. Mid ka mid a masaajidda oo imaamka ragga ka ah ee Columbus wuxuu ii soo diray fariin lala wadaagay. Fariintaasi waxaa ku qornaa in ay taxadaraan oo is ilaaliyaan. Micnaha markii fal meel uu ka dhacay, ayagii oo dhan xataa waxaa loo dirayaa culimmadii iyo dadkii kaleeto oo muslimiinta iyo dadkii hogaamiyaasha ahaa, fariimaa loo dirayaa: is ilaaliya, taxadara, taxadar weyn muujiya, maaragtay arrinkaas falkaas ayaa dhacay. Marka waxaasoo dhan waxay kutusaysaa cabsida inta ay la eg tahay iyo dadka sida ay maaragtay uga walwalayaan fal nooc kasta oo naceeb ah inuu dhici karo. Muslim naceeb hadday noqoto, soo galooti naceeb hadday noqoto, madow in lagu naco hadday noqoto, waxyaabo fara badan ayaa wadankan waayadii ugu dambeysay si isdaba jooga loo arkaya.
Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Kuwo kale ayaa noo soo socda oo ay ka mid yihiin meerka magaalada New York oo Donald Trump iyo siyaasaddiisa aan waxba ola harinin oo si adag ogaga hadlay, iyo weliba nin dhallinyara oo lagu dilay markaas magaaladan London, Allah u raxmade, oo aanu xog idinkaga hayno. Cabdiqaadir iyo Sahra, labadiinaba mar kale soo dhawaada. Cabdiqaadir, waxaad aad ula socotay aaska qaran ee dalka Iiraan ka socda maanta, maalinta ugu weyneyd weeye oo Sabti ah. Madax ilaa iyo 100 wadana ayaa kusoo qulqulaysa dalkaas, Ruushka, Shiinaha, Sacuudiga ay ka mid yihiin iyo waddamo kaloo waaweyn, Turkiga. Maxaynu kala soconnaa dhinaca walwalka laga qabo in ay markaas qalalaaso uu ka dhaco ama weerar uu ka dhaco lagu soo qaado dowladda dalka Iiraan? Ninka la yidhaahdo Mujtaba Cali Khamiini oo cirib iyo jaan meeloo dhigay ilaa iyo haatan aan la arag sidii aabihii loo dilay, aaskan hadduu kasoo qayb qaadan waayo waxyaalo fara badan ayay furfuraysaa. Ma dhintay? Dhaawac halisa weeye, wuu baqayaa, may Iiraan baa qaranaysa? Maxaynu kala soconaa marka hore qabanqaabada guud iyo brotocoolku meeshuu maray?
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay mar kale.
Runtii waddankaasi Iiraan maanta waxay u ahayd maalin aad iyo aad u weyn marka la eego, waxaana si rasmiya shalaytool u bilowday, maalinta koowaadna u ahayd munaasabadda aaska. Munaasabado ballaaran baana ka dhici doona waddankaasi maalmaha soo aadan. Magaalada Teheraan shalaytoole waxaa ku qulqulay halkaa in ka badan markaa 100 waddan wufuud ka kala socota, isla markaana halkaa gaaray. Waxaa xusid mudan dowlado waaweyn in markaas iyagu halkaasi ay tageen, oo dowladda Sacuudi Arabia oo caalamka Islaamka mugi miisaanba kuleh dadka halkaasi tegay. Waxaa sidoo kale ka mid ah dowladda waddankaasi Qatar, Cumaan haddii ay noqon lahayn, Khaliijka oo dhan, dowladda Masar, waxaan ognahay Turkiga oo kale, Xisbullah xubno ka mid ah, dowladda waddankaasi Lubnaan, Ciraaq markaad fiirisid dowladda raggeeda ugu sarsareeya kooxaha Shiicada ee maleeshiyaadka ama kooxaha loo yaqaano Xashdiga ayaa iyagu halkaasi gaaray, iyo weliba kuwo kaloo caalamka ka kala socday. Fariinta ay dirayso ayaa waxay noqotay hadalhaynta caalamka, waxaana la qiyaasayaa ilaa iyo 20 milyan inay gaaraan dadka iyagu munaasabadaha ka qaybgeli doona. Marka laga hadlayo fariinta ay dirayso nin la beegsaday, caadiyan marka hogaamiye la beegsado waxaa la arki jiray in si fool xun loo dilo amaba sida Maduro oo kale uu ku dambeeyo, laakiin nin dhan oo Maraykanka Israa'iil ay weerareen, isla markaana dalkiisu uu ku guulaystay in dowladdiisu caga adag ay kusii taagnaato, isagiina uu noqdo nin la beegsaday oo la dilay, laakiin haliyey oo kale u noqday caalamka Islaamka. Marka aad fiirisid dunida Islaamka oo dhan madaxdeeda inay ka qayb galaan, markaad eegto xitaa warbaahinta reer galbeedku waxay uga hadlaysaa inuu la rabay nin in la ihaanaysto, laakiin maanta uu isagu noqday hero oo kale marka laga hadlayo. Marka aad eegtid diyaargarowga munaasabadaha kale, si heer sare ayay uga socdaan magaalada Teheraan. Markaad eegtid iyo magaalooyinka kale, gaadiidkii ayaa markaa la xadiday, dowladdii xarumaheedii waa la fasaxay. Waxaad arkaysaan in la diyaariyo goobo ay degaan dadka kasoo qaybgalaya aaska. Iskuuladii iyo goobihii waaweynaa ee markaa magaalada Teheraan iyo magaalooyinka kale ayaa gebi ahaanba dadka loo diyaariyey. Hoteeladii xitaa waxaa la tilmaamaya in qiimo jaban ama qiimihii ay jibiyeen mar gudaha dalkaasi Iiraan. Marka aad iyo aad baa maanta ay u ahayd maalin u mashquul badan gudaha dalkaasi. Wufuuddii halkaa tagtana fariin isku mid a ayay markaas caalamka ay tabisay, ay ka ahaayeen keliya in Iiraan gul istaraatiiji ay gaartay, waa sax hogaamiyeeda in la dilay, laakiin sawirka taasi ay bixisay ayaa waxay noqotay sawir muujinaya dowladdeediina in caga adag ay ku taagnaato, hogaamiyahoodiina uu noqdo haliyey. Su-aasha qaybteeda labaad haddaan usoo noqdo oo ah arrinta ku saabsan qalalaase ma dhici karaan, marka aad eegtid hadalkii ka soo baxay shalay toole xarunta Khatamul Ambiya iyo weliba xitaa saraakiil kale oo ka mid a dowladda Iiraan siday uga hadlayeen, intuba waxa ay ka digayeen in Israel iyo weliba Maraykanka ay isku dayaan weeraro inay geystaan. Waxaa ugu dambeeyey hadalkii uu jeediyey Axmed Waxiidi oo isagu ah madaxa ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Xitaa warbaahinada qaarkood aysan jeclaysan ninkan inuu soo muuqdo, sababtoo ah hogaamiyaashu aad baa loo raadinayay oo markaa in la beegsado ayaa laga baqayay, sida haddaba sheegtay rag ka tirsan dowladda waddankaasi oo ugu horeeyo Khalibaaf iyo weliba ninkii kale Caraqji ahaa in la beegsanayo warbaahinta caalamku ay tabinaysay. Marka taliyihii ugu sarreeyay ciidanka kacaanka inuu soo muuqdo Axmed Waxiidi, xitaa dad badan oo Iiraaniyiina maanta ma aysan jeclaysan, iyadoo laga baqayo in la beegsado. Taasina waxay qayb ka tahay halista weyn ee dalkaas Iiraan marka waqti xaadirkan uu geli kara haddii tallaabo noocaas oo kale loo qaado waqti wufuud ay joogaan munaasabad weynna iyagu markaas ay ku guda jiraan oo aaska hogaamiyahoodu. Marka xitaa Mujtaba Khamenei hal fariin baa jirtay ama hal warbixin uu jeediyey ninka wakiilka u ah dowladda Iiraan ee fadhiya dalkaasi Hindiya, kaasoo isagu sheegay in aan la qorsheynaynin Mujtaba Khamenei inuu isagu munaasabadda kasoo qayb galo. Ilaa hadda lama hayo sawirkiisa, codkiisa, tani inta uu isagu xilkan qabtay amaba markaa la sheegay inuu ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Qum. Marka cabsi guud oo ka jirta markaas in la beegsado ayaa jirta, sidaas daraadeed lama filayo inuu kasoo
Ruushka iyo shacabkooda ku matalaya iyo madaxweyne Putinba sidee loo akhrinayaa? Maxaad maqlaysaa? Maxaad akhriyaysaa? Warbaahintu maxay ka leedahay aaskan?
Warbaahinta Maraykanku aad bay u hadal haysaa oo waxaa la leeyahay taariikhda aaskii ugu weynaa ayaa waxa uu ka dhacayaa Iiraan oo hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee waddankaasi ayay aasayaan. Sidaasi sida warbaahinta caalamka u qorayso way uga hadlayaan, laakiinse galabta goor dambe ayaa waxaan arkaya mid ka mida wargeysyada dalkan Maraykanka kasoo baxa, New York Times, oo qoraya in maaragtay ay jiraan diplomatic ways in dowladda Maraykanku ay kula hadlayso wadamada safaaradaha ay ku leeyihiin in madaxdooda aysan ka qaybgelin aaskaasi, culeysna ay saarayaan. Marka waxaa la leeyahay Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan, ayaa waxa uu kala hadlay dhowr safaaradood oo dalkan uu leeyahay, gaar ahaan kuwa xulafada ay yihiin, inaysan ka qaybgelin madaxdooda oo aysan tegin tacsidan oo noqonaysa tii ugu weyneed adduunka sida la leeyahay. Xataa 20 milyan keliya mahane, ilaa iyo 35 milyan ayaa la leeyahay. Wadamada xataa ma ahan keliya Ciraaq, Iiraan keliya maahan, xataa Ciraaq ayaa ku jirta. Magaalooyin kamida magaalooyinka Shiicada ay ku badan yihiin oo dhan ayaa looga soo tukan doonaa, looga soo duceyn doonaa ayaa la leeyahay. Madax kala gedisanna ay ku qulqulayaan. Marka Maraykanku dhinac markii laga eego, inkastoo wada xaajadyo ay saxiixdeen iyo qodobo muhiim ah oo heshiis ah, haddana weli markaad si u fiiriso hogaanka dalkan Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump, waxaad moodaa inuu laba bogleynayo mararka qaarkood oo col iyo heshiis wax u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka hadda lagu sifeyn karo. Waxaad og tahay mararka qaarkood in Trump siduu uga jawaabayo xataa qodobadii ay ka heshiiyeen arrinka maranbiyoodka Hormuus inay tahay wax caqabad iyo sensitivity badan leh. Marka dabcan warbaahintu way warinaysaa sida warku uu u dhacayo, laakiinse weli waxaa jiro caqabado dowladda Maraykanku ay doonayso wadamada saaxiibadeeda ah inaysan Iiraan xiriir toosa oo wanaagsan aysan la yeelan.
Waa maxay ujeeddada ay saas u yeelayso?
Dabcan Iiraan waxaa la ogyahay intii dagaalka ay qaaday meeshii ay joogtay dhowr bilood ka hor maanta ma joogto Iiraan. Iiraan oo soo baxday, awood yeelatay, quwadihii caalamka la gorgortamayso, marinbiyoodyo muhiim u ah dhaqaalaha shidaal ee adduunka degan oo dadkii dhuunta qabata wadamo fara badan oo Maraykanku uu ka mid yahay, qalqal gelinaysa siyaasaddii Maraykanka, ayadii awoodeeda ay soo baxday, saaxiibo badan adduunka ku yeelanayso ayaa la arkayaa. Marka Maraykanku wuxuu u arkayaa durbaba in ay khatar ku tahay Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka iyo guud ahaanba xataa haddii la dhaho wadamada kaleeto oo sida hadda Ruushka u arkeen madaxweynahoodii horeeto, Ruushka iyo Shiinaha iyo wixii la halmaala, in Iiraan hadda ay awood buuxda yeelanayso. Marka Maraykanku ma rabo khatar iyo awood ayaga aanan khatar. Haddee taasi dhacdo, wadamada xulafada la ahaa Maraykanka oo Bariga Dhexe ku yaala ayaa khatar gelaya, oo haddaba qaarkood ay ka fiirsanayaan ay siiyaan Maraykanka, waayo waxay arkeen caqabadda inay keligood noqotay oo duqeymo hadday dhacaan ayagii dhulkoodii iyo ganacsigoodii iyo ammaankoodii iyo dalxiisayaashooda ay khatar gelinayso. Marka sidaas la aligeed Maraykanka wuxuu u arkaa Iiraan dabcan weli, inkastoo heshiiskooda uu socdo hadda, laakiin weli waxay u arkaan khatar weyn oo gobolka ah Iiraan, mana rabaan in wadamo fara badan uu cilaaqaadkooda uu hagaago wanaagsanaado.
Waayahay Sahro, haddaan adiga wax yar kula joogo, anagoo qodobada kale u gudbi doona, Qaysna usoo noqon doona haddii la yidhahdo, daawadayaashana soo dhaweynaya. 250 sano ayuu Maraykanku u dabaaldegayaa. Dabaaldegan waxaa la leeyahay Donald Trump meeshii la rabay dalka iyo dadka iyo horumarka iyo meesha la soo gaaray inuu ka hadlo, asaga ayaa iska dhex arka, iyo weliba meerka magaalada New York oo siyaasadiisa waxba aan loola harinin oo hadalhayn fara badan dhaliyay. Maxaynu la socnaa?
Sida waayadanba Madaxweyne Donald Trump wararkiisa ay u dhacayeen markii la eego, waxaad moodaa Trump ka sokow inuu abbaarayo waxa ku salaysan maaragtay in 250 guurada Maraykanka uu u dabaaldegaya dhalashadiisii markuu xornimada waddankan uu ka qaatay Britain, inayba ka weyn tahay haddeertaan Trump inuu isu arko nin waddankii badbaadinaya oo dhahaya dib baan xorriyaddeena u helnay, dib baa awooddeena gacanteena ugu soo dhacday, soo galootiga waa inay meesha ka baxaan, waddankan dadkaan u dhalanin ee macno badan yeelanin. Waxaad ogtay 3 beri ka hor maxkamadda sare ee dalkan Maraykanku waxa ay ka diiday Donald Trump in birth right certificate-ka la siiyo cunugii waddankan ku dhasho. Waa Qodobka 44aad ee dastuurka dalkan Maraykanka ee la meel mariyey waqti aad u dheer wadankan markii dastuurka uu yeeshay ayaa la meel mariyay qodobkaas. Maxkamadda sare way ka diiday. Trump wuxuu waxaasoo dhan u sameynayaa in taariikhdii Maraykanka mid cusub uu ayaga u dhigo. Hadda oon kula hadlaayo, magaalada caasimadda ee Washington DC waxaa jooga tobanaan iyo tobanaan kun oo ciidamada Maraykanka ah, hadday noqoto kuwa National Guardka, hadday noqoto ciidamada gaarka u tababaran, hadday noqoto diyaaradihii, wixii oo dhan uu isugu keenay. Marka wuxuu isu arkaa keliya ma ahan madaxweyne u dabaaldegaya dhalashadii wadankan Maraykanka sida horeyba loogu qaban jira, laakiinse waqti muhiima ayaa iigu soo aaduu leeyahay, 2 qarni iyo bar ayaa iigu soo aaday. Marka wadankii baan dib u xoreynaya. Yaan ka xoreynayaa? Soo galooti. Yaan ka xoreynayaa? Muslimiin. Yaan ka xoreynayaa? Cid kasta oo aanan Amerikaan caddaana ahayn. Macnaha dadka kaleeto inay xataa kuwa hadda already ah dadka wadankan u dhashay inay noqdaan second class citizens waxa loo yaqaano, oo macnaha dhalashada koowaad iyo xurmada koowaad ay ka leeyihiin dadka caddaanka. Waxaad og tahay Trump markuu xafiiska yimid wixii ugu horreeyey sida ba'an ula dagaalamay inay tahay soo galootiga. Wax badan uu ka bedelay arrimaha sharciyada dadka lagu siiyo soo galootiga ah, maaragta ogolaanshiyaha. Taas marka Mamdani oo ah Zohran Mamdani, mayorka dhalinyarada ah ee magaalada New York ee dalkan Maraykanka, iyo xubno ka mida Congresska dalkan Maraykanka ee progressiveka oo isku idea yihiin ayaa si weyn arrinkaas uga soo horjeeda. Mamdani durbaba khudbadiisii uu jeediyey ee ku aadanayd arrimaha wadankan independencygiisa waxa uu kaga hadlay ahmiyadda ay leeyihiin dadyooga soo galootiga ee wadankan Maraykanka yimid. Waxa uu kaga hadlay in dadka Irishka ee wadankan Maraykanka yimid ay u yimaadeen halkan ayaga oo dhibaatooyin ay haystaan, oo dhibaatooyin fara badan ay lasoo kulmeen, laakiinse markay imaadeen waxbay soo kordhiyeen oo warshadihii ayay qayb ka noqdeen uu leeyahay. Dadka Chineska ah ee halkan yimaaday, magaaladuu joogaa dabcan ayay kasoo bilowdeen oo Chinatown xataa ay ku taallaa. Waxa uu yidhaahda badmaaxiyiinta halkan ugu horreeyay markay imaadeen waxa ay ka fureen Chinatown oo adduunka oo dhan uu uga soo adeeg tago New York. Malaayiin dad ah ayaa waxa ay usoo safreen uu leeyahay si ay wadankan uga baxaan caqabado dhinaca ammaanka, dhinaca nolosha, dhinaca dhibaatooyin dhan walboo haystay. Marka wadankii dadka ay isugu imaanayeen ee ahaa dherigii karkaraya ee wax walba laga helayay in maanta la isku dayo in la bedelo wax loo dulqaadan kara maahan uu leeyahay. Qoomiyad walba ayuu si gaar usoo qaadanaya. Jawishka ayuu soo qaadanaya, dadka Yuhuudda ah oo degan magaaladiisa. Wuxuu soo qaatay oo sidoo kaleeto xusid mudan Suuriyaanka. Maxaa dhacay? Dhowr beri ka hor maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka waxa ay xugmisay in 350,000 oo qof oo Heytiyiin ah iyo 160,000 oo qof in ka badan oo dad oo Suuriyaan ah wadankan laga masaafurinaya meesha lagu arko. Sababta maxay tahay? TPS ay horey u haysteen oo sharci yaroo ilaalinaya ahaa. Dadkan qaar baa soddomeeyo sano wadankan deganaa. Trump laakiin wuxuu yidhi waxba igama gelin, meesha lagu arko ha lagu qaado diyaarad wadamada ka imaadeen, si kasta oo dhibaato uga jirta ha lagu celiyo. Mamdani marka arrintaas kasoo horjeeda wuxuu leeyahay qiyamka wadankan uu ku dhisan yahay ma ahan in dad yimaaday dib looga celiyo, laakiinse ku yimaada inay fursado badan ku helaan. Asaga laftirkiisa ayaa ka mid a dadka waalidiintiis ay yimaadeen, asagaa yimid xataa oo ku dhashay Uganda, qoys kasoo jeeda Muslim ah, soo galooti ah. Marka waxyaabo fara badan ayaa ka guuxaya wadankan. Markaad eegtidna waxaad u malaysaabo siyaasaddii iyo in lagu kala tegay wadankan, aragtida guud ee Maraykanka wuxuu ahaa in lagu kala tegaad moodaa. Waxaa soo baxay koox Trump barbar taagan oo MAGA ama Republican ah oo ideyadiisa ayaguna u dagaalamaya, iyo kooxo kaleeto Dimuqradig ama socialistayaal ah ama dhinacyo kaleeto ah oo leh waxaad sheegaysaan waa been, waddankaana sidaasi ma ahan.
Waayahay sar, waa mahadsanta Cabdiqaadir. Markaanu eegno Donald Trump inuu yidhi Iiraan oo kumanaan kun oo.